Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Walaalayaal, haddii Ilaahay qof khayr la doono, waxa uu waafajiyaa acmaasha khayrka leh, kadibna markaas ayaa nafta laga qabtaa. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kumanaanka iyo kumanaanka uu u dembi dhaafo iyo kumanaanka iyo kumanaanka uu gaadhsiiyo shahrullaahi Ramadaan oo inagu soo fool leh. Bisha barakaysan ee Ramadaan, Allah subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa dhammaanteenba inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo amni iyo xasilooni iyo deganaan. Sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo in aan ka faa'iidaysanno oo aan maalinteedana soonno, habeenkeedana cibaadada aan ku camirno oo aan noolayno. Waxaynu ka warqabnaa oo aan dhammaanteen wada naqaanaa dad badan oo inala soomay bishii hore oo aan maanta noolayn. Laga yaabo dad maanta nool inaysan gaadhin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaan acmaasha khayrka leh oo dhan ina waafajiyo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay midhaha istikfaarta inay iska soo daba dhacayaan oo ay soo kordhayaan dadka ay sida ugu fiican u saamaysay, wax badanna noloshooda ay ka beddeshay. Waanan adkaynayaa runtii oo idinkula dardaarmaya inaad istikfaarta sii badisaan biayi siiqa: astaqfirullaha wa atuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba illaa anta yaa rab alcaalamiin, oo ah sayid listikfaar. Biayi siiqa aad taqaano oo loo istikfaarsado, astaqfirullah wa atuubu ilayhi ay ugu kooban tahay. Walaalayaal, ha lagu dadaalo istikfaarta. Istikfaarta faa'iidooyin tiro badan ayaa lagu helaa. Istikfaarta cudurrada iyo xanuunada ayaa lagaga caafimaadaa. Istikfaarta albaabada arsaaqadda ee kaa xidhan ayay kuu furtaa. Istikfaartu shaydaankii ku wareerinayay ayay caajis gelisaa oo ay quus ku ridaa. Waayo, waxaynu ka warqabnaa aabbaheen Aadam, Ibliis markii uu la goynayey waxa uu ku lahaa: geedkan wax kale laguguma diidine, geedkan waxaa lagu helayaa, yacni waa shajaratu lkhuld, waa geedkii waaritaanka buu yidhi, iyo mulki aan weligaa kaa dhammaanayn, ama waxaad noqonaysaan buu yidhi adiga iyo Xaawi laba malag. Markaasna Ibliis wuu u dhaartay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, aabbaheen. Ibliisna wuxuu ahaa ciddii ugu horreysay ee been ku dhaarata. Saasuu ku aaminay aabbaheen, kadibna uu yacnii ay jannada sabab u noqotay inay jannadii ka soo baxaan. Laakiin Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xaawo way toobad keeneen. Maxay yidhaahdeen? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wou ka aqbalay markay yidhahdeen: rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Rabbigayo waxaanu dulminay nafahayagii, wain lam takfir lanaa watarxamnaa, haddii aanad noo dembi dhaafin oonad noo naxariisanna, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaanu ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafay. Ibliisna wuxuu ogaaday in uusan Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa uusan mar dambe qaldi karin. Sidaa awgeed ayaa wuxuu ku dadaalay inuu waswaasiyo caruurtii Nebi Aadam calayhi salaam.
Waad ka warqabtaan oo waad ka dharagsan tihiin fitnadii uu ka dhex aloosay labadii walaal ee ugu horreeyey ee Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil ayaa hordhashay oo curad ahaa, sidaa awgeedna wuxuu Ibliisku iyo jamacii shayaadiinta ahaa ee la shaqaynayay ay ku dadaaleen inay ka dhaadhiciyaan inuu wax walba xaq u leeyahay isagu, inay geliyaan anaaniyada, inay ku abuuraan yacni waxaa loo yaqaano xubu shahawaat, oo xukumka iyo hantida iyo maalka iyo inay ay ku abuuraan. Waana inta badan shaydaanku meelaha uu dadka ka soo maro. Waxaad arkaysaa qof guri ku filan haysta oo ku habboon, haddana guryo kala iibsanaya, qof gaadhi fiican haysta, haddana gaadhi kala iibsanaya. Waxyaabahaasoo dhan waa waswaas u shaydaanku gelinayo iyo jacayl uu ku beerayo qofkan adduunye jacayl. Waxyaabaha inta badan ay isku seegaan dadku waxaa ka mid ah adduunyadaas. Waxaa kaloo shaydaanku uu ina farayaa waxaa loo yaqaanaa bukhliga, bakhaylnimada. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan ku dadaalno sadaqada inta aan awoodin inay saka bixiyaan. Kuway saka bixin karaa cidda hanti haysata ee sakadu yacni ay ku waajibtay inay sakada ku dadaalaan, sadaqadana ay ku dadaalaan. Laakiin qofka aan haysan inuu sadaqa bixiyo haba yaraatee, qofkii aan saka bixin karin inuu sadaqada ku dadaalo haba yaraatee. Sadaqadana wax badan ayaa lagu helaa, cimri dharar ayaa lagu helaa, caafimaad ayaa lagu helaa. Qisooyin tiro badan ayaa isaga iyadana laga hayaa oo insha allahu aan idinla soo wadaagi doono. Hadalka wanaagsan ee aad yacni samaysaa waa sadaqo. Laba qof oo dhexdhexaadisaa waa sadaqo. Qof alaab ku culustahood caawisaa waa sadaqo. Wax dadka dhibaya oo aad dariiqa ka leexisaa waa sadaqo. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey diin cisi iyo sharaf iyo naxariis intaba leh. Allah subxaana wa tacaalana waa ilaah ina jecel oo inoo naxariis badan oo inooga dhow waxaa loo yaqaanaa xawlulmariid. Xididada waaweyn ee jidhkaaga ku jira, kaa ugu weyn ee dhiigga kala gudbinaya, Allah subxaana wa tacaala ayaa kaaga dhow. Allah subxaana wa tacaala waa rabbi aan seexan oo hurda aysan qaban, sida ku cad aayatulkursi: laa taakhuduhu sinatun walaa nowm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Markaas walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo sharaf oo dhan ina waafajiyo. Innaka waxaa laynaga rabaa inaan isdhiirigelinno, inaan isbaraarujinno, in nafaheena aan dhiirigelinno, in allahuma salli calaa Maxamed aynu isku diyaarinno bisha barakaysan ee Ramadaan, in nafta aan sii tababarno. Qofkii soom waajib ah lagu lahaa oo qalle ah inuu iska sii soomo ayaamahaas ka dhiman, fursaddaas laga wada faa'iidaysto, lays wada cafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala laysu dhiibo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa, ka baryayaa, inooga baryayaa, ka wada rajaynaynaa, ka wada baryaynaa inuu inoo furo albaabadiisa naxariista, albaabadiisa fadliga, albaabadiisa arsaaqadda, albaabadiisa caafimaadka, albaabadiisa khayrka, dhan walba oo wax kastoo inaanfacaya adduunyo iyo aakhiraba Allah subxaana wa tacaala. Intaas ayaan maanta insha allahu aan kusoo gabagabayn doonaa. Astawdicukum allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hana ilaawina walaalayaal salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid.